Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan oo meel kastood joogtaanba, Allah ha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaadee. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waa anigoo walaashin Sawdo Maxamuuda, channelkuna waa channelkiinii Sawdo Maxamuud. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo maanta waxaan inoo wadaa qiso kale ama muuqaal kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan idinka mahad celinayaa asxaabteyda qaaliga ee qiimaha badan sida quruxda badan ee marba marka ka dambeysa aad ii dhiirigelinaysaan, channelka kor ugu qaadaysaan, ugu soo biireysaan. Commentiyadiina quruxda badan ee ducada iyo dhiirigelinta isugu jirana waan idinka mahad celinayaa runtii. Allaha idin xifdiyo. Shukran lakum min kulli qalbi ayaan idinka mahad celinayaa. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Man laa yashkuru Allah laa yashkuru naas laa yashkuru Allah baa layidhi. Qofkii aan dadka u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waad ku mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan ee isugu jira ducada iyo dhiirigelinta iyo talo bixinta. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin runtii. Markaan akhriyo commentiyadiina, daa'ira min alfarax, waan farxa. Markaasaan idiin soo duceeyaa. Inta aad khayr iyo horumar iyo wanaag iyo guul ila jeceshihiin, shan jibaarkeed iyo kun jibaarkeed ayaan ana idinla jeclahay. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Allaha idin xifdiyo. Ilaahay khayr iyo barako iyo sharaf iyo karaamo oo dhan ha idinku shubo, korkiina ha ka dhigo. Xaqiiqdii anigu waxa aan waqti ku bixiyo, maaragtay, raadiyo, akhriyo, dhegaysto, waa sidii aan usoo heli lahaa ama aan usoo gudbin lahaa qiso waxtar leh oo qiimo leh oo cibro qaadasho iyo waano ay ku sugan tahay. Muuqaal markaan sameynaya, ani aan video yacni duubaya, aan soo gelinaya YouTube-ka, waqti badan igama qaato. Hadduu u bato xataa hal saac wax dhan oo waqti igama qaato. Inaan background qurux badan raadiyo iyo inaan camera qurux badan wax ku duubay, inaan editing gareeyo, waxaasoo dhan iskuma mashquuliyaba. Waqtina waxaasoo dhan igagama baxo. Waxa waqtigu uu igaga baxo waxa weeyaan ani waqtigayga ugu badan maalinkii aan ku bixiyo, yacni waqtigayga 24kii saac xataa markii saddex loo qaybiyo, hal meel oo waqtigayga ka mid ah waxa aan ku bixiyo baxthi waayo, wax raadin, yani wax inaan soo raadiyo qiso wanaagsan oo yacni cibro qaadasho leh oo waano iyo wacyi ay ku sugan yihiin oo wax laga faa'iidi karo. Waxaasoo dhan waxay igu kalifayde waa idinka dhiirigelintiina iyo sida aad horumarka iila jeceshihiin iyo sida aad guusha iila jeceshihiin. Allaha idin sharfo, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Khayr iyo waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin nabadgelyo. Qisada ayaan horey usii gelayaa, warkayaana idinku badinine. Qisadeena maanta waxay ka dhacday magaalada Riyaad, caasimadda dalka Sacuudiga, sanadku markuu ahaa 2008-dii. Qadiyadan waxay khusaysaa ama qisadani nin la yiraahdo Cali oo reer Sacuudi Carabiya ahaa. Cali wuxuu ahaa nin xaasla ah, wuxuu dhalay afar ciyaala, laakiin wuxuu ku noolaa duruuf sacab ah runtii oo aad iyo aad u adagoo, yacni wuxuu ku noolaa nolol aad u hooseyso oo faqiirnimo ah. Xaaskiisu waxay ka dhalatay dad waxoogaa iska ladan, dabaqadaha oo dhexdhexaadkaha ah. Dadka waa dabaqad hoose, dabaqad dhexe iyo dabaqad sare, soo ma aha? Xaaskiisu waxay ku jirtay marka dadka dabaqadaha dhexe ah ee aan taajiriintana ahayn, sidiisoo kalena faqiir mayna ahayn, laakiin aabbo wanaagsan ayaa dhalay oo aabbaheed ayaa siiyey. Cali nin wanaagsan oo xaafidu salaada oo shanta salaadoodba ku tukada masjidka oo akhlaaq leh oo aad u wanaagsan ayuu ahaa. Gabadha aabaheed marka markuu kasoo doonay, wuxuu yidhi: "Ninkan akhlaaqda badan ee wanaagsan ee diinta leh gabadheeda wuu ii xifdiyaa." Saas ayuu ku siiyey. Laakiin walaalaheed raalli kamay ahayn. Waxay lahayn: "Aabba, ninkan waxa ma haysto, gaari oo wuxuu iska wataa qadiim ah, gurigiisu waa guri oo iska qadiim ah, meel wuxuu xaafadaha dadka fuqaradihii degaan ayuu deganaa." Yacni wiilashu may ku qanacsanayn gabadha la dhashay, laakiin aabbuhu gabadha dhalay wuu ku qancay. Wuxuu yihi: "Ani nin akhlaaq leh oo wanaagsan oo diin leh gabadheeda iga soo doon. Ninka diintiisii akhlaaqdiisa aan ku qancay, ani hantidiisii lacagtiisa waxba igama gelin." Sidii ayaa gabadhii lagu siiyey. Muddo markuu deganaa ee gabadhii afar caruura u dhashay, duruuftiisii waxba iskama bedelin. Isaga waardiye ayuu ahaa, meel mall ah ayuu wuxuu ka ahaa waardiye. Meeshii mallka ahayd ayuu ka shaqaynayay, waardiyihiisii buu iska ahaa. Marka ilmihii waxbay u baahanayaan, gabadhii waxbay u baahanaysaa. Gabadhiisu marka waxay noqotay xaaskiisu xaas yacni aana qadarinaynin ama aan qiimeynaynin wacyiga ay ninkeedu ku sugan yahay iyo duruuftiisa. Waxaan aan u baahanahay.
Deriska waxay soo gataan bay iska sheeganaysaa, gabdhaha asxaabteeda waxay ku aragtay iska dalbanaysaa, mar walba dalabaad wara dalabaad, mar maalin kasta waxbay sheeganaysaa. Isagiina waxaa ku adkaatay marka duruuftii iyo noloshii dhan baa waxay ku noqotay cidhiidhi. Bangi buu lacag kasoo qaadan jiray, wax intuu kasoo qaato marba iska bixin jiray. Markii u dambeysay wuu iska bixin kari waaya lacagtii, maalin walba bangigaa laga soo wacaa. Guriga kiradiisii wuu iska bixin waayey, 7 bilood baa lagu yeeshay oo guriga kiradiisii ah. Ninkii gurigana markasta wuu usoo hanjabaa, islaantiina dhinacan ay kaga qaylinaysaa. Mar walba waxay leedahay: "Qayrkay baan ka hoos maray, gabdhaha qayrkay waxay haystaan ma haysto, guryaha dariska waxaana yaala ma yaala, aniga waa rafaaday, noloshan oo kale kuma soo korin, noloshan lama qabsan karo, waxaa tahay qof faashila oo nolosha ku fashilmay oon isbedelaynin oo magudbaa oo hal meel uun taaga, shaqo kale maad raadsatid, waardiinimada maa iskaga tagtid." Waxaan wixii dhan waxay ku noqdeen ninkii ciriiri ayay ku noqdeen. Laakiin isagu wuxuu ahaa qof wanaagsan oo qalbigiisu Ilaahay ku xiran yahay, oo mar walba Ilaahay iska baryo, oo taladiisana Ilaahay u dhibto, Ilaahay iska tala saarta ayuu ahaa. Maalinkii dambe ninkii guriga ay ka deganaayeen baa u yimid, wuxuu yihi: "7 bilood wax kiraa imaydaan siinin, intaas in ka badan inaan ama dib idiin dhigo ama aad imeermeerisaana idinkama yeeliya. Hadda hal saac baan idiin qabanayaa, alaabtiina iga gurta, idhaafa, haddii kale waxaan idiin wacayaa booliiska. Markaad guriga iiga guurtaana maxkamaddaan idin saarayaa, hantidaydii iyo kiradii guriga waxaan idinkaga qaadan doonaa maxkamadda. Haddana idhaafo, iiga soo guura gurigayga, iga soo baxa." Ninkii Caliha isagoo aada u murugsan buu soo noqday. Wuxuu u yimid xaaskiisii, wuxuu ihi: "Ninkii saasaan isniri, waa inaan alaabteena xirxirnaan, guriga ka guurno, xaggeen aadnaa?" Wuxuu ihi: "Meel kaloon aadna anigu ma garanaye, gurigii reerkiina, aabbaha iyo walaaladaa gurigoodii adii ciyaalku aada, bal intuu xaalku isbedelayaan guri kale idiin helaye, wax Ilaahay uu kala furfurayo gurigaasii aado." Bes waxay tiri: "Intaan unbaaba ii dhinaydba, anoo awalba bahdilnaa oo naagaha qayrkay waxay haystaan aan haysan, oo waxaan dalbada aan helaynin, oo noloshaydu rafaad, oo qof shaqaale la ii qabanaynin, oo aniga gurigaaga shaqaale camal uga shaqaynayay, oo wax walba keligii qabanayay, haddana maanta in guriga kiradiisi intaad iga bixin weydo gurigii hooyada iyo aabbahay la igu celiyo, intaas unbaaba iga dhinaydba, wax kale oo iga dhinaa maba jiraba." Iyadoo inkaartamaysa oo qaylada iyo waxa ka dhacaya aada yaabto iyo dhibka iyo karahsiga bay waxay ku noqotay gurigoodii. Wiilashii walaaladeed ahaa marka horeba ninkan may jeclaynba, markoodii horeba lamay rabin, intaa uu qabayna raalli kamay ahayn, xataa gurigeeda may soo booqan jirin. Marmar iyadaa gurigooda intay aado soo booqan jirtay. "Ninkaaga ma isbedelay? Ma sidii unbaad tihiin? Ma duruuftii unbaad ku nooshihiin?" ayay dhihi jireen, yacni si hoose ula hadli jireen. Gurigii markay kusoo noqotay gabadhii, waxaa la yidhi: "Ninkan waa nin faashilo, nolosha ku fashilmay, waardiyo unbu weligii iyo allihii iska yahay, shaqo kale ma raadsado, meel kale ma galo, wax uu soo kordhinayay wax ka soo socda midna ma jiree, waan kaa furaynay, ha ku furay." Iyadina waxay tiri: "Haye." Ninkii baa la wacay, waxaa la yidhi: "Imow guriga." Wuu yimid, waxaa la yidhi: "Gabadhan mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartid, iska furo, ilmahaagana wixii aad soo heshid ee biil ah u soo diro biil, ilmahan iyo gabadhaana gurigaanay ku noolanaya, waad rafaadeen, gabadhii ilmaheedii way rafaadeen, mas-uuliyad ma qaadi kartid, nin raga ma tihid aduu." Ninkii gabadhii waa laga furay. Isagii marka meeshii waardiyaha ahaa wuxuu geli jiray waqti oo wuxuu u bedeshay hameen. Maalinkiina wuxuu bilaabay gaari yaroo qadiim ah oo isagu uu lahaan jiray oo iska jajaban oo laftirkiisu iska duruufaysan buu wuxuu sameeyey, wuxuu ku tagsiilayn jiray taxi. Maalintiina wuxuu bilaabay inuu gaarigiisa taxi ka dhigto, hameenkiina uu noqdo waardiye, oo meeshii uu waardiyaha ka ahaabuu uu wuxuu u bedeshay shift oo night ah. Gabadhiina iyadoo guriga hooyadeedii aabaheed joogto oo ka furan buu sidii ku biili jiray. Dee maadaama meesha carruur u joogto, afar ciyaal meesha ay u joogaan, carruurtiisa sidii ayuu ku biili jiray. Maadaama bangiga lacag lagaga leeyahay, guriga kiradiisii lagu leeyahay, howlahoo dhan ay ku xidhxidhan yihiin, wuxuu go'aan ku gaadhay maalin iyo hameenba inuu shaqeeyo, maalinkiina uu tagsiilo noqdo, hameenkiina uu waardiye ahaado. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo magaalada iska dhex socda, oday waayeel ah oo alaab wata yaa wuxuu yihi: "Iqaad, mandaqa fulaaniya igee." Waa meel Riyaad u jirta ilaa 100 ilaa 200 oo kilomitir oo qaryo ah. "Meeshaasaan u socdaaye, meeshaasaan rabaa inaad geysid." Waayahay, meeshaa meeqaa lagu tagaa? Waxaa lagu tagaa lacag 200 oo riyaal ah. Riyaal ayaa la dhahaa lacagta laga isticmaalo Sacuudiga. Lacag 200 oo riyaal ayaa lagu tagaa mandiqadaas. Waayahay, iqaad. Haye. Cabaar markay socdeen marka waddada ay cabaar sii hayeen bay way sheekaysanayeen. Dadka waayeelihii inta badan way iskala sheekaystaan dadka, ama qofku darawal ha ahaado, ama qof meel ka shaqeeya, ama qof waayeel adi hadduu kuu yimaadaba oo jaanis kugu helo, wuu kula sheekaysanaya, waxba iska kaa weydiinaya.
Marka odaygii waayeelkaa wuxuu yidhi, Cali, waxaa tahay nin fiican oo farxaana oo bashaash oo wanaagsan oo maasha Allah, qof akhlaaqlana waad u eg tahay, laakiin hal su-aal oo faduul ahaan ku weydiinayaa. Haye, gaarigan aad wadato gaari oo qadiim oo aniga yacni agekayga dadka ah loogu talagalay waaye, maxaad gaari yaroo qurux badan u iibsan weyday oo tagsiila ugu noqon weyday? Wuxuu yidhi, wallaahi yaa cami, haddaan duruuftayda kaaga waramo, gaari maxaad u iibsan weyday imaadan dhahdeene, duruuf baa iska jirto oo yacni hadda hameenkiina waan shaqeeyaa, waardiyaan ahay, maalinkiina tagsigan aan ku shaqeeyaa. Xaaskaygii lacag la-aan darteed ayay iiga tagtay, caruurtii baan hadda ku biilaa iyadoo iga tagtay. Maalinkiina saasaan tagsigaas ugu xamaashaa, hameenkiina meel mool ahaan waardiyeeyaa. Aniga dhanba bangiga lacag baa la igaga leeyahay, guri kiradiisa lacag baa la igaga leeyahay. Ninkii guriga lahaa intuu saaray maxkamadda, maxkamadda waxay u qortay bishii wax lacag ah inuu u geeyo maxkamadda oo uu ku bixiyo maxkamadda. 50 meelood baa wuxuu yidhi ay igaga dhegan yihiin umuurahayga oo dhan baaba iska cakiranba. Khayr Allah ha ku siiyo, wuxuu yidhi, Ilaahay ha kuu kala furfuro wax walba, Ilaahay ha kuu kala furdaamiyo, waan kuu duceynayaa, wiil wanaagsan baa tahay. Mantiqadii marka ay u socdeen wuxuu yidhi, mantiqada meeqaa lagu tagaa? 200 oo riyaal. Waxaan ku siinayaa markaad meeshay geysid 1000 riyaal, 800 oo riyaal ayaan kuugu darayaa. Wuu farxay Cali, maasha Allah, wuu farxay. Wuxuu yidhi, Allah, markaan soo noqdo, wuxuu yidhi, waxaan is yidhi markaan soo noqdo aad soo noqotid, lacagta 200 oo riyaal baadsiin ku shubo, gaadhiga wixiisa uu ku socdo shidaalka 200, waxaas kale ku qabso, intaas caruurtaadii intaad hadiyado iyo dhar iyo alaab ugu gado, caruurtaadii maalmahan maada u tegine hadiyad ugu gad. Yacni 1000-ka riyaalee la siiyo markuu odayga meesha geeyo, wixii uu ku iibsan lahaa buu sii kala qorqorshaysanaya. Gubadkan gubi doono, maxaa la dhihi jiray, biciidka daaqi doono, soo ma ahayn? Gubadkuu gubi doono, biciidka daaqi doono uu sii kala qorshaysanaya. 1000-ka riyaal marka la siiyo wixii uu ku qabsan lahaa buu sii qorshaysanaya. Markasta inagu ibni aadam haddaan nahay, waxa aan qorshaysano iyo waxa Ilaahay u qadaray, waxa Ilaahay u qadaray unbaa dhacay. Wax kuu qoran iyo wax kuu qarsoon midna ma ogid. Meeshaasaan aadayaa, halkaasaan marayaa, waxaasaan samaynaya baan iska odhanaynaa. Waxaas waxaa laga yaabaa waxba inuuna ka suurtagelinba, sababta wax haddaan Alla kuu qorin dee maba suurtageliya, soo ma aha? Cabaar markay socdeen ee meeshii mantiqadii aan la gaarin, magaaladii Riyaadna wax badan laga soo tegay, ee meel dhexe la marayo, baa odaygii waxaa ku dhegay naqaska. Odaygii waayeelka ahaa, odaygii wuxuu yidhi, alla, naqaska igu dhegay, gaariga jooji, daaqadaha iga fur. Isagii wuu naxay, daaqadihii buu furay, dejiyey, albaabadii buu furay. Odaygii saasuu halkan dhuuntaa isu hayaa, qiq qiq qiq, naqaskaa ku dhegayaba. Waa odaygii waayeelka ahaa ee safarka ahaa. Biyuu soo qaaday, biyihiibuu odayga wejiga saas ugaga rusheeyey, wuu ku shubay, odaygii wuuba suuxayba. Ninkii naxdin, maxaa ku dhacay odaygii? Indhaha markuu intuu caddeeyey uu qalab uu yiri uu suuxay, buu intuu gaarigii albaabadii u xidhay buu is yiri, loo orod oo odayga isbitaal gee. Meel kaleoo tuulo ah oo tuuladii ay u socdeen inta ka sokaysa ah yuu kula orday, isbitaal buu odaygii geeyey. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay masaafur, odayganaan waday, odaygiina wuu suuxay, si dhaqso ah odaygan bal ha loo daweeyo. Odaygii markii dhakhaatiirtii ay saas u soo dejiyey isdheheen ay u taabteenba, waxay dhaheen, odaygan waa meyd, wuu dhintay, meyd waayo qofkan aad wadatid, wax oday aad wadatid ma jiree, meyd baad wadataaye, waxaa la geynayaa qolka meydka. Wuxuu yidhi, wallaahi anigu masaafir baan ahay, tagsiilaan ahay, tagsiganaan odayga ku waday, mantiqa oo meel oo qarya heblaayaan u waday, magaalada Riyaad baan ka keenay, ma garanayo, wax aqoonana uma lihi. Dadkiisii iyo waxaas in loo raadiyo waayo. Waxaa la yidhi, odaygan adaa watay, ama aqoon u lahaw ama ha u lahaane, ama tagsi ku wad ama jid ka soo qaad ama magaalo ka soo qaad, aday ku tala, adaa watay, halkaasaa taagnaanaysaa. Odaygan haddaada garanayn oo wax aqoona aadan u lahayn, waxaan wacaynaa booliiska, booliis baa imaanaya, dadkiisii baa la raadinaya, laakiin adiguna ilaa adaa watay odayga, inaa xataa adigu dishay kuma ogini, bartaasaa taagnaanaysaa ilaa intay booliisku ka imanaya. Isagii wuu iska calaacalay, wallaahi anigu ma ogi, odaygan waxba kuma samaynin, odaygan maxaa la dhihi jiray, waxaan kasoo qaaday jidka, waxaas. Waxaa la yidhi, adaa lagu dhahaaye, taagnow horta, ha yimaadaan booliisku. Booliiski markay yimaadeen waxaa la yidhi, odaygan waa la raadinayaa, taleefankiisa iyo waxbaa la raadinayaa, meeshii uu ku yidhi igee, meeshii aad ka soo qaaday, wixii oo dhan marka la raadiyo dadkiisii waa la helaya. Laakiin inta odaygan dadkiisii laga helayo, ee odaygan ileen isagoo jid iska maryan bay naftu intay kusoo booday hal mar ka baxdee laga baarayo, ee inaadan adigu dilin oodan waxba siinin oodan sumaynin oodan waxba ku dhufanin laga ogaanayo, waad xidhnaanaysaa. Ninkii Cali ahaa ee miskiinka ahaa waaba la xidhay. Odaygiina waxaa loogu bilaabay oo loo dhiibay yacni qolyahan oo tibi sharciya maa la dhahaa, baaritaanada dhakhaatiirta wax baara, baaritaanka Baaritaanada dilalka iyo waxaas, qofka laga shakiyo in la dilay iyo dadka isdilay iyo waxyaalahaas dadka baadha, dhakhaatiirtaas aa loo dhiibay. Ninkii Cali ahaana waxaa la yidhi, waad xidhnaanaysaa. Odaygii dadkiisii baa la raadiyey, waa la helay dadkiisii. Markii la helay, wiilal baa yimid. Marka saddex wiil oo odaygii uu dhalay ayaa yimid. Ninkii bay u hanjabeen: "Intaad aabaheen dishay baad leedahay oday baa jidka anagoo marayna iska dhintay miyaa?" Waxaas wuxuu yidhi: "Anu wax oday ahoon dilay ma lehay, qof muslim ana weligay quraanjo xataa ma diline. Aabihiin waa la baadhaya, baaritaanku wuxuu yidhaahdee baaritaanka kasoo baxaan arkaynaa, isdejiya tartiib." 3 beri ayay qaadatay marka in la baadho odaygii oo lasoo caddeeyo inaanay cidina dilin. Waxaa la yidhi dhimashadiisu waa dhimasho dabiici ah 100%. Waxaa kusoo booday wadna xanuun, wuu iska dhintay. Waxna laguma dhufanin, waxna lama siinin, waxna kuma dhicin baa la wax taabtay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Saacadiisaa dhammaatay, wuu iska dhintay, khalaas, waa wafaad dabiici ah la dhahay dhimashadiisu. Wiilashii waxay raali geliyeen marka ninkii Cali ahaa. Waxay dhaheen: "Raalli ahow, yacni annaka waa naxnay, naxdintii iyo argagixii baa naga batay. Adiguba haddaad booskayga joogi lahayd saasaad u dhaqmi lahayd. Iska raali ahow, wax dhib ah male," buu yidhi. "Wax allaale waxaan idiin haystana ma jirto. Hal mar meeshan stationka hala iga fasaxa. Anigu nin waxaan ahay miskiina, tagsigaanaan ku shaqaysan jiray, meel baan waardiye ka ahaa, meeshii xataa kama fasax qaadin. Markaan hadda Riyaad ku noqdo, shaqadii in la iga buriyaa laga yaabaa. Nin caruur laanahay oo rafaadsan oo daymo lagu leeyahay. Raaligelina idinkama rabo, waxba idinkama raba, ifasaxa hal mar uun, mushkiladan iga saara lugaha." Haye, waa yahay baa, waad fasaxan tahay, orod iska tag. Odaygii meydka ahaa wiilashiisii way qaadeen, waxay geysteen marka tuuladoodii uu odaygu usii socday ayay geysteen. Ninkii ahaa Calina gaarigiisii yaraabuu ka haystay, wuxuu ku noqday Riyaad. Cabaar markuu sii socday marka meel tuulo uu sii maray oo intii uuna magaaladii gaadhin oo aad uga sokaysa ah, tuuladii markuu sii maray waxaa ku yaalay marka tuulada masjid. 3 beri buu xidhnaa, wuu rafaaday. Wuxuu is yiri intaad masjidkan tagtid ood masaajidka musqushiisa qabaysatid ood weysaysato, laba ragcadood sunno aad tukatid, bal Ilaahay iska bari markaad Riyaad ku noqoto shaqadaadii uun inaan lagaa eryin oo Ilaahay risiq kale meelaha kaa siiyo. Ila 3 beri buu meel ku go'doonsanaayo xidhnaa, isagii baa dembi loo haystayba. Masaajidkii buu tegay, laba ragcadood salaaduu tukaday, wuu soo ducaystay, wuu soo baxay. Saas markuu intuu usoo baxay uu gaadhigii galay, uu sir gaadhiga intaad furaha ku rogtid aad safarkaaga hore usii wadatid unbaa wuxuu xasuustay odaygii dhintay alaabtiisii inay gaadhigiisa saaran tahay. Odaygii markuu suuxay, isbitaal geeyey, odaygii wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, waa meyd qofkan aad wadato. Markii la yidhi ninkii askar baa la wacay, waaba la xidhay ninkii. Ninkii siduu u xidhnaa u xidhnaa, markii lasoo daayay gaadhigiisii intuu soo kaxaystay buu iska soo tegay. Alaabtii dhanayda odaygu uu watay, odayga safarkaa saddex wuxuu watay laba boorso iyo sanduuq. Labadii boorso iyo sanduuqii waxay saaran yihiinba gaadhigiisa. Haddana wuxuu yidhi: "Yaa laytanii, inkaarta iyo masiibada ay daba socoto maxay tahay? Alaabtan maxaan tuuladii markaan jooga isaga dhigi waay? Nimankii maxaan u siin waay?" Nimankii tuuladii odayga uu meydkiisa lagu baadhayay way ka tegeen. Xaggee aadeen? Tuuladii markii hore odaygu uu u socday bay aadeen. Waa inuu laba mid uun yeelo: inuu alaabtan iska qaato ama uu iska tuuro, iyo inuu tuuladii markii hore odaygu uu u socday uu geeyo alaabtan. Ila markii hore odaygu uu sii socday, wiilkan tagsiilaha wuxuu u dhiibay warqad. Warqadda waxaa ku qornayd odayga gabadhiisa gurigeeda, ciwaanka meeshay degan tahay, gabadha magaceeda, wax kastaa warqadda ku qornaa. Warqad intuu u dhiibay buu wuxuu yidhi: "Halkaa igee." Meeshii buu fiiriyey, bas halkaas anaa ku geyni buu yidhi adeer. Halkii tuuladii buu haddana kasoo noqday ninkii. Wuxuu is yidhi alaabtan waa alaab ammaano ah.